Runtii maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko isbeddelka xagga tiknolojiyadda ah iyo horumarka badan ee ka socda wasaaradda howlaha guud, oo wadaan garwadeenka ka yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay mar walba wasaaradaha kale waan ka jeclahay howlaha guudo, waa meeshii koowaad ee systemka dowladda ka soo galay. Dhalinyar badan iyo runtii dad wanaagsan oo aada u tafa iyo waayeelba ay joogeen. Wasaaradda howlaha guud runtii dadku ma yaqaanaane, intaa institution waa institutionkii shanaad een marayo, waa wasaaradda ugu arkiifyada wanaagsan dhammaan intaan arkay institution. Sidaan taariikhda ugu hayo, odayaashii koleyna maaliya waa joogaane, ilaa maalintii dalka la soo galay dhammaan wixii documenti ahaa ee dhul waxaa laga soo iibsan jiray, sida laga sheegay, heegada oo jaraa'idada markii dalka la soo galay lagu duubi jiray timirtii. Documentiga halkaas bay tacab loo soo galay, oo runtii shaqaalihii waktigaasi iyagu laftirkooda way jeebka ka bixin jireen inay xogtii dalka soo celiyaan, documentiyadii ay lahayd howlaha guud. Howlaha guud waa institutionka tacabkaa badan la soo geliyey, saa loo soo kala horeeyey. Arkiifyada dadku ma yaqaanaan oo badanaa dadku ma fahansana, laakiin marka mas'uulka cusubi waayo arag institution yimaado, meesha koowaad u eegaa waxa waa arkiifyada. Yani meel marka la ii bedelo, waxa koowaad in institution ka eegaa waa arkiifyada. Haddii arkiifyadu ay saxan tahay, way saxan tahay. Sidoo kale dhaqankeena iyo dabeecadaheena iyo waynu garanaynaa haddaynu nahay Soomaaliya, waxaa jirta qofka marka xilka laga qaado in dad badan daba guuraan, documenti la yidhaahdo saxeex, documentiga saxeex la yidhi ee backdated haddii qofka mas'uulka uga aqbalo u sameeyo, xagga lagu ogaado waa arkiifyada. Waayo warqadan uu qoray reference numberkan markuu arkiifyadu saxan tahay, waxa weeyaan xaggu ka gelaya waxaa la arkayaa tii hore saxdeeda ku jirtay. Marka arkiifyada wasaaradda howlaha guud waa meesha qura ee runtii ilaa inta imika intaan arkay ugu wanaagsan. Wasiirka iyo tiimka mas'uuliyiintana waxaan leeyahay system wanaagsan baa samayseen, waa idigu hambalyeynaynaa horumarka aad wadaan, laakiin yaanay shaqaaluhu iloobin in hard copy laga dhigo. Haddii uu waxaynu wada noqdo wada digital ama uu noqdo wada electronic, oo meesha ay ka baxdo taariikhdii iyo raadkii aada wanaagsanaydeen eeda lahaydeen ee ahaa manualka ee hardka waraaqii documentigii la helayay, haddii documentigaas uu ka baxo meesha, systemkuna hal habeen uu kargarooba ama uu crash garooba ayay ku xidhan tahay, waxaad noqon doontaan cidla, waxaadna kasoo bilaabi doontaan zero. Markaa taa waxaan ku boorinayaa maamulku inay u dheganuglaadaan, aadna u daba socdaan, inaanay wuxuu noqon uun digital keliyaata, laakiin warqad kasta oo la diro ay failkeedii yeelato, reference numberkeediina ay yeelato. Waan idigu bogaadinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiin waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.